Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid a beesha caalamka oo ku qasabtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka iska dhigo iyo cadaadis xoogan oo ku imaanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo ku daawan doontaan warkayaga wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Baydhabo iyo sababta ee ku imaaday in Xasan Sheekh cadaadiskan xilka qaadista la duldhigo, iyo sidoo kaleeta xadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise ay tahay markii ugu horeysaa soo booqato janaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo. Waxaan saaranahay wadadii 10,000. Haddii aad nagu soo biirto, waxaan kuu ballan qaadayaa in halkan aad ka daawan doonto xoogo muhiima oo ka qarsoon qaar ka mid ah bulshada. Like saar muuqaalkan, siina share gareey. Mahadsanid. Aan ku bilaabo faahfaahinta warkeena. Warar isoo taraya ayaa sheegaya in beesha caalamka ee cadaadis xoogan ku hayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu eedeeyey inuu ku guuldareystay xalinta xiisadaha siyaasadeed iyo amni ee dalka ka jira. Warar hordhaca waxay tilmaamayaan in kulamo qarsoodiyaha u dhexeeyo madaxda dowladda iyo wakiilo ka socda beesha caalamka ay ka dhaceen Muqdisho, kuwaasi oo diiradda lagu saarayay mustaqbalka hogaanka dalka. Ilo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegay in cadaadiskan uu yimid kadib markii ay xumaatay xaaladaha amni iyo siyaasad, gaar ahaan khilaafka ka taagan maamulka South West of Somalia iyo dagaalada ka dhacay Baydhabo. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha, balse falanqayaal siyaasadeed ayaa qaba in haddii cadaadiskan sii xoogeysto ay suuragal tahay in isbeddel siyaasadeed uu ka dhaco dalka. Xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cirka isku sii shareertay kadib cabsida xoogan ee soo food saartay amar kasoo baxay beesha caalamka oo ah xudunta halka laga maamulo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar duldhigtay Xasan Sheekh Maxamuud in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka uu iska dhigo, sababo la xiriira dadkii ku baaba-ay Baydhabo iyo sababtii loo ceeriyey Lafta Gareen oo ahaa madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa wararku sheegayaan in uu fariistay dalka loo yaqaana Kenya, si gaara caasimada Nairobi, wuxuuna ka qortay faalo dheer, wuxuuna fariintaas u dirsaday beesha caalamka isagoo dacwo ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dacwada uu gudbiyey Lafta Gareen ay gadaal kasoo riixayeen dowladda Itoobiya, kuwaas oo xiriir dhow oo aana qarsooneyn la leh Lafta Gareen. Kadib dacwadii gaartay beesha caalamka, waxaa shir deg dega loogu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud oo la hordhigay warqadiisa iscasilaada. Madaxweynaha ayaana ku andacooday inay u dhiman tahay 2 bil, labadiisa bil uu ku dhammaysto si nabad ah, kadibna uu xilka iska casilo. Balse beesha caalamka oo ah isha laga quudiyo Xasan Sheekh ayaa iska diiday in labadaas bil uu si nabada ku dhammaysto, waxayna amar ku duldhigeen saacadaha soo socda in xilka uu iska dhigo. Waxaa laga cabsi qabaa dalka Soomaaliya inuu qalqal amni iyo mid madaxweyne la-aan uu galo, sida maamulka Koonfur Galbeed oo kale saacadaha soo socdo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaana isha ku hayo xilka dhigista mise casilaada Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba su-aasha taagan ayaa ah, haddii Xasan Sheekh oo iscasilo, yaa dalka madaxweyne ka ah? Beesha caalamka oo aanan ka fiirsanay arrintaas ayaa ku dhawaaqday, balse markii loo fiiriyo siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka beesha caalamka ay ugu amar qaataan ayaa noqonaysa wax lagu yaqyaqsooda iyo in ay god ku dhaceyso hamigii laga lahaa dowladnimada iyo in Xasan Sheekh oo sii joogo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo la qaatay beesha caalamka, waxaana la sheegaya ilaa ay hadda inuu u socdo kulamo uu kaga baryayo in Xasan Sheekh uu sii joogo talada uuna dhammaysto bilooyinka uu harsan. Arrintan ayaana qalqal siyaasadeed ku keentay guud ahaan dalka, waxaana la filayaa in xaalad amni darro la galo, kuwaas oo ay ka faa'iideysan karaan cid walba oo dhuunta usoo taagaysay in Soomaaliya ay kala jabto. Itoobiya ayaa arrintan aada uga shaqeysay. Faalladii ay ka qortay falalkii ka dhacay Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaana qalqal geliyey kursiga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu qalbiyadooda gilgilay faalladaasi beesha caalamka. Xalana waxaa ka socda kulamo waaweyn, kaas oo la doonayo In lagu wiiqo awoodda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku jiro boor isku qarin, wuxuuna diidan yahay inuu iscasilo, balse beesha caalamka ayaa u qabatay saacado kooban oo dhan 6 saacadood in xilku iskaga dhigo. Haddii uu iska dhigi waayena, waxay ballan qaadeen in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Arrintan ayaana fajac ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladiisa noqotay mid qalqal ah ayaa waxaa la sheegayaa in uu doonayo in xilka iska dhigo. Haddii Xasan Sheikh uu xilka iska dhigo, mucaaradka maxay wajihi doonaan? Ma laga yaabaa in mucaaradka ay soo dhaweyso beesha caalamka, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya oo ahayd midii dalka ka talinaysay beesha caalamka ay isku dhaceen, xilkan laga qaaday hogaamiyihii markaas talada hayay? Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga yaabaa in uu noqdo kusimaha madaxweynaha inta dalka uu ka galayo doorasho. Waxaa booska ka baxaya doorasho qof iyo codkii oo soo waday ama soo karkarinaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana banaanka ay ka heli doonaan mucaaradka doonayo in xilka ay qabtaan in teendhada la aado, qof kastana awoodiisa uu koro, sidii marka horeba dalka doorashada u gali jirin si caadi doorashada loo galo, xilkan ay meel banaana ka helaan. Arrintan Koonfur Galbeed ayuu Xasan Sheekh dhayalsanayay marka hore, wuxuuna aada ugu jiifay labadii habeenee lasoo dhaafay in guul weyn uu ka gaaray Lafta Gareen, balse arrintii kasoo baxday maanta ilaa xalay ayaa wadna qabad ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in marxaladda dalka uu ku jiro sii adkaato uu Xasan Sheekh iska casilo xilka. Haddii uu casili waayana, waxaa tallaabo sharci ka qaadaya beesha caalamka oo ah xudunta laga quudiyo ama meesha amarka looga qaato dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan yahay beri magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay qalalaase aada u xoogan ka jireen, uuna isaga cararay maamulka halkaasi ka talinayay, si gaara madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Ilo xog ogaal ah oo halkaasi laga helayo, si gaara arrimo sirnay, ayaana sheegaya in halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud beri loogu diyaariyey nin taf ku ah ama ridi yaqaana qoriga meesha dheer wax ka toogta ee shamshuutarka, kaasi oo falkaas loogu diyaariyey in lagu qaarijiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaana si hoose iskula dhex wadaan siyaasiyiinta iyo dadka siyaasadda falanqeeya. Haddaba safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaasi uu ku tegi doono iyo waxaa isku soo aadi doona iscasilaada, wararka qaar ee soo baxaya ayaa sheegaya in uu ka codsaday madaxweynaha beesha caalamka in beri halkaasi uu tago, kadib safarka markuu ka yimaado uu iscasilo. Balse intaan la gaarin iscasilaadiisa ayaa wararku sheegayaan in halkaasi loogu diyaariyey fal lagu dili rabo, kaasi oo ay ka shaqeeyeen dad taageersan Lafta Gareen oo haraadi ku ah magaalada Baydhabo. Arrintan ayaana la isla dhex qaadayaa guud ahaan magaalada Baydhabo, taasi oo ama kaag ku noqotay muxaafadka taageersanaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaasi ku sugan. Wararka ayaa sheegaya in ammaanka gudaha la adkeeyey oo lagu daadiyey ciidan fara badan iyo diyaarado, kuwaasi oo la rabo in ay amniga sugaan. Balse waxaa ka horeysa in beesha caalamka ee ka ogolaato in Xasan Sheekh Maxamuud iscasilaadiisa ka hor oo tago magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidaa hore idinkugu sheegay ku bixinaya dadaal xoogan sida Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii joogi lahaa bilaha soo socda inta laga gaarayo 15-ka Meey oo loo madalsan yahay in dalka 15-ka Meey oo loo madalsan yahay ama sida ay tahay saxda ah in Xasan Sheekh ay ku eg tahay muddoxileedkiisa. Haddaba isku dayga dil ee Baydhabo laga abaabulayo waxaa shalay ka badbaaday Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo sidoo kaleeto wasiir Robow oo ah dad kasoo jeedo Koonfur Galbeed, saameyn gaarana u leedahay markii loo fiiriyo maamulkii ka talinaya 7da sano. Robow ayaan wada ognahay halkaasi in dagaal xoogan lagula galay, walow laga soo badbaadiyey markii dambe, iyo sidoo kaleeto Sheekh Aadan Madoobe oo loo diiday in uu ka dego magaalada Baydhabo. Intaasi waxaa burinaysa waxay shalay ka badbaadeen iskuday dil, kaasi oo beri loo diyaarinayo Xasan Sheekh Maxamuud, waase haddii beesha caalamka ee ka ogolaato iscasilaadiisa ka hor in halkaasi uu tago. Iscasilaada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalal badan oo caalamka isha ku hayaan.
Waxayna sheegeen in awoodda iyo libaxnimada Soomaaliya ay wiiqmi doonto haddii madaxweynahooda oo muddo xileed u dhiman yahay oo xilka laga tuuro. Waxaana isha lagu hayn doonaa iscasilaada Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha soo socdo. Wixii warar ee kasoo kordho wararkeen dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddiise aad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalka, daawada, waxaan kaa codsanayaa, waxaan saaranahay wadadii 10,000, nagu soo biir. Waxaa naga faa-iidi doontaa xoogo badan oo qorsan oo ku saabsan siyaasadda, sidoo kaleeto maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya. Subscribe dheh channelkeena, like saar muuqaalka, aan siina share garay. Qaybta commentiga ama faalada waxaad nagula wadaagtaa aragtidaada ku aadan siyaasadaha isdiidan, muranka ka taagan doorashada iyo arrimaha Koonfur Galbeed, si gaara ah arrintan xamaasada leh ee ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo iscasilaadiisa. Waxaan idinkaga tegayaa su-aal aad jawaabteeda ku reebeysaan qaybta commentiga: haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo iscasilo saacadaha soo socdo, dalka iyo dadkaba dareen nuuce ayuu isku bedeli doonaa? Qaybta commentiga noogu reeb jawaabta ku habboon iyo wax ka dhex guuxaya qalbigaaga. Nabadgelyo.